Waxaan leeyahay Xirsi waxna ma hayo, waa geeri, waa gowrac sugi. Inta goori goor tahay, inta goori goor tahay, ragna maad dhaqane, tolkaa raac ayaan Xirsi odhan lahaa. Marka shalay oo dhan ilaa xildhibaano, shalay oo dhan baa lay baryayey, kaalay baa la yidhi. Waxaan ku yidhi go'aan baan qaatay, ma tegayo. Xirsina isagoo gawaari qoryo saaraya beer, sidii berigii isagoo qoryo saaray beer, haddaad arki weydo beenaale igu yeedh. Kooxdan iminka qabsatay waddanka nin iga badiya malaha. Alif baan kala soo bilaabay, albaqraan la imi, qof iga badiyaa ma jiro. Halkaa waxaan ka soo dheegayaa, waxaan isleeyahay Xirsi laftigiisa ayaa midi loo lisanayaa. Xukuumaddii xisbiga Waddani ka dhalatay waxay isu rogtay contractors, niman lacag hawada ku qaadanaya. Wax alla wixii Muuse diidayey ayaa dalka soo galay oo lagu fasaxay. Wuxuu diidayay oo dhan baa la xuluuliyey Somaliland. War NISA oo ah Xamar, Xamar ninkii NISA u sarreeyey ayaa xukuumadda Cirro la taliya u noqday oo eriboodka inoo fadhiya. Waxaa nala odhan jiray Xamar baa lu ku leedihiin. Maalin walba Waddani baan ka difaaci jiray. Waxaan ogaaday xaqiiqada xukuumadda Waddani inay u daloosho oo ay u furantay wixii jabhaddu ay diidanayd. Markii Israa'iilina ictiraaftay caalamul islaam, waynu ka fogaanay, waynu ka fogaanay. Maxaynu caalam islaam kaga fogaanayoo Ciro uu inooga keenay ictiraafka halkaa inoo dhigo? Ma hubbaynu keensannay? Ma dhaqaale aynu kula dagaalanno dhaqaale xumada dalka soo wajahday ayuu ka keenay? Horta waxa weeye xisbiga Waddani shirkan maanta uu fadhiyo wuxuu ka mid yahay boorobagandhada iyo buunbuuninta beenta ee xukuumaddii Waddani ay shacabka Somaliland ku marin habaabiso, iyadoo ku qarinaysa daacad darrada ay dalka ku hogaaminayso. Hunga anigu waxaan u aqaanaa shirkaa shalay oo dhan ilaa xildhibaano, shalay oo dhan baa lay baryayey, kaalay baa la yidhi. Waxaan ku yidhi go'aan baan qaatay, ma tegayo. Xusbigana inaan ka baxo ayaan diyaar u ahay. Kumabana jiro imka. Waxaa haddaan ku jiro dee waan fadhihi lahaa, waayo wixii aan shacabka, anigu codka shacabkaan ku hadlaa. Shacabka Somaliland waxaan doonayey inay kaga baxdo dhaqaale xumada, daacaddarrada ee xisbiga Waddani. Way kaga bixi weyde. Xukuumaddii xisbiga Waddani ka dhalatay waxay isu rogtay contractors, niman lacag hawada ku qaadanaya oo meelay oo qasriya dhisanaya ayay noqotay. Marka go'aan waxaan ku qaatay xisbigaa inaan aniga iyo taageerayaashaydu iyo shacabka Somalilandba inaanu u guuro meel kale oo dhaanta. Xusbiga Waddani anigu maanta laga bilaabo waxaan doonayaa shacabkaygaan la tashanayaa, waayo shacabkaygoo xisbiga Waddani ku jira keligay goosan maayo. Markaan shacabka iyo anigu shir baan la gelayaan soo helo meeshiina wadahadal baa noo socday, wadahadalku dhammaado nabaday, markaasaan shaacinaya. Laakiin maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo waxyaabo badan oo hursan, waan qodobaynayaa. Dalkan Ciro wuxuu kala wareegay Muuse Biixi, madaxweyne la yidhaahdo, oo ahaa nimankii ee qaaxa ee u soo dagaalamay dalkan. Nin ka jeclaa dalkan ma uu jirin. Siduu wax u maamulayay un baynu ku diidnay oo wiina dhegaysan waaye. Waxa taa beddeshay oo basidkeedii noqotay, wax alla wixii Muuse diidayey ayaa dalka soo galay oo lagu fasaxay. Wuxuu diiday oo dhan baa la xuluuliyey Somaliland. Waxaa ka mid a kanaacaa la keenay, kanaacadaa dadka marisay.
Yaa keenay?
Waxa dee waa la soo dhoofiyeyba, halkaasaa la keeno, waa la arkaayo. Kanaacadan waa laynagu soo raray, teennii bay cuntay, dadkii bay cuntay, haddana oo laysay. Wasaaraddii caafimaadkuna wax alla wax tallaabo iyo cid hadal haysa dowladdoo ka hadlaysana maad maqal. Qodob ma tahay. Qodobka kale, siyaasaddii arrimaha gudaha oo weliba amnigiina ku hoos jiro War NISA oo ah Xamar, Xamar ninkii NISA u sarreeyey ayaa xukuumadda Cirro la taliya u noqday oo eriboodka inoo fadhiya. Dusha ka shilin, hooste kacaanteyn. Xukuumadda Ciro waa dusha ka shilin, hooste kacaanteyn. Waxaa nala odhan jiray Xamar baa luku leedihiin. Maalin walba Waddani baan ka difaaci jiray. Waxaan ogaaday xaqiiqada xukuumadda Waddani inay u daloosho oo ay u furantay wixii jabhaddu ay diidanayd. Jabhaddii SNM ee maamulada u kala dambaysay dalka gacantay ku haysay way ka dal jeclay. Ragga aadadba garanayso ayaa ooda ku soo goostay. Dusha ka shilin, hooste kacaantayn. Dusha ka shilin, hooste kacaantayn. U malayn maayo Waddani, xusbiga Waddani, inuu bulshada reer Somaliland khayr u soo sido. Anigu ma cadhaysni, u malayn maayo inay khayr ka helayaan. War sixir barar baad aragta halkuu marayo. Amniga waxaan ka digayaa, waxaan sheego in badan baa aragteen, waxaan sii sheego Gooja Caddaan ka hadlay. Maanta waxbaan idiin sheegayaa oo aan shacabka Somaliland u sheegaya. Waxaad arki doontaa, maya, horta intaanan sheegin su'aal baan weydiinayaa madaxweynaha. War dalkii bankrupt iyo dhaqaale xumo ayaa ka jirta. Maalin walba 30 qof baa dabadda u dhoofa. Lacag adag oo hard currency ah ayay dadkaasi kharash gareeyaan oo diyaarada ku kharash gareeyaan. Waa layna ictiraaftay oo ictiraafku ma taabtaan oo Israa'iil baa ina ictiraaftay baa tidhi. Waa yahaye, markii Israa'iil ina ictiraaftay, caalamul Islaam waynu ka fogaanay, waynu ka fogaanay. Maxaynu caalam Islaam kaga fogaanayoo Ciro uu inooga keenay ictiraafka halkaa inoo dhigo? Ma hubbaynu keensannay? Ma dhaqaale aynu kula dagaalanno dhaqaale xumada dalka soo wajahday ayuu ka keenay? Itusoo itaabsii bulshada. Ciro fagaarayaasha kalama hadlo. Ninka siyaasisan ina Cigaal soo waqooyiga Somaliland kama dhalan ama Soomaali kama dhalan. Markuu sidaa u soo dego ayuu hadli jiray, fagaarahaasuu ummadda ka hadli jiray. Fagaaraha Ciro waxaasaan sidaa iyo waxaasaa soo kordhay midna lagama hayo. Waa layna ictiraafay. Xukuumaddan miidiyaha wax ka shisheeya anigu ma arko oo waxqabad oo ay qabanayso. Ciidankii ay qaramaysay ayaanu hayaa. Waxaan kuu sheegayaa hoggaanka xisbiga Xirsi anaa kaaga warramaya. Xaruntaan ugu tegey isagoo Buurmadow weliba ila socdo. Xirsi baan daacadu ahaa, ma garanaysaa? Waan ugu tegey iyadoo nala maqlayo ayaan hadal adag ku idhi. Waxaan ku idhi, "Xirsiow, laba eg, rag baa la dhaqdaaye, xusbiga waad iigu timi, xaq anaa u lahaa in lay magacaabaan wasiir noqdo. Nimankaa ama xilkaygii iiga keen oo waxaa taa xilkii anaa kuu haya oo aan adiga kugu daba faylo aan ahayn, anigu kuma jiro xisbiga." Markaa Xirsi intuu waa yahay yidhi waxba kamuu soo qaban. Waana markii saddexaad ee aan Xirsi Ciro u diray. Halkaa waxaan ka soo dheegayaa, waxaan isleeyahay Xirsi laftigiisa ayaa midi loo lisanayaa. Waxaad arki doontaa waxaan saadaaliyo waa la sheegaa. Anaa Xirsi Waddani uga horreeyey. Waxaan ka badiyaa kooxdan, anigu qabiil ma odhanayo, kooxdan iminka qabsatay waddanka nin iga badiya malaha. Alif baan kala soo bilaabay, Albaqraan la imi, qof iga badiyaa ma jiro. Waxaad arki doontaa Xirsi oo inta la bireeyey iyaga wax dheeri kooxdaa ma jirto. Wax dheer iyo qof ka caqli badan midna ma rabaan, wallaahi baanay rabin. Xirsina isagoo gawaari qoryo saaraya beer, sidii berigii isagoo qoryo saaray beer, haddaad arki weydo beenaale igu yeedh oo ay intay bireeyeen sharciga idhaaheen annagaa leh, wax dheeri ma jiraan. War nimankaa kooxda dalka qabsatay, afar inan oo aan anigu dhalay ayaa waxay haysteen guryo Waddani ah oo soo halgamay. Qaar baa xabad xafiisyay haysteen, qaar baa inantii la socotay xabadda ku dhacda, lagu dhuftay xabad ay ku dhacdayba.
Inankaygina dirqi ku baxay. Soo waxaad fahamtay maa? Raggii sidaa loogu talagalay kooxdan qabsatay Waddani, afartaydii wiiloo ay dhaleenba way ka tageen, mid quri kama shaqeeyo. Payrollkii waxay u fureen in Habar Yoonisa oo waa Habar Yoonisti kale ahayn oo weliba gaara ayaa loo furay. Afartaydiinana waa bilaa camal, anigiina waan ku xil waayey. Maxisi bay hadhu jiidayaan oo ninkii la soo dhintay bay halkaa dhigeen kooxdaa imika meesha qabsatay. Waxaan leeyahay Xirsi waxna ma hayo, waa gowrac sugi. Inta goori goor tahay, inta goori goor tahay, ragna maad Dhaqane, tolkaa raac ayaan Xirsi odhan lahaa.